Xiisadda dagaalka Ukraine ayaa weli taagan, iyadoo dagaalku uu galay maalintii shanaad oo xidhiidha, waxaana sii kordhaya hanjabaadaha labada dhinac, waa reer galbeedka iyo Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin wuxuu heegangeliyey ciidamadiisa u tababaran dhanka hubka nukliyeerka oo uu u sheegay inay diyaar ahaadaan saacad walba. Waa tallaabo ay ka deeriyeen khubarada aqoonta u leh hubka nukliyeerka oo sheegaya in hubkani aanu ahayn wax geli kara kaftan iyo in la isugu hanjabo midna. Diyaargarowga Ruushka ee nukliyeerka ayaa sidoo kale laf dhuungashay ku noqotay reer galbeedka oo aaminsan in tallaabada madaxweyne Putin ay sii xumaynayso xaalka. Isniinta maanta ayuu furmayaa wadahadalka Ukraine iyo Ruushka oo ka dhacaya xadka ay wadaagaan Ukraine iyo waddanka Belarus. Belarus waa dal siyaasad ahaan u janjeera dhanka Ruushka. Wufuud ka kala socota wadamada Ukraine iyo Ruushka ayaa kusii jeeda dhanka xadka Belarus, iyadoo wadahadalladu ay si rasmi ah uga furmi doonaan halkaas kadib Ukraine oo aqbashay wadahadalka. Wadahadalkan waxaa diiradda lagu saari doonaa cabashooyinka tirada badan ee uu qabo Ruushku, kuwaasoo la xidhiidha dhanka ammaanka iyo ciidamada NATO ee la keenayo dalkaas. Wadahadalladan ayaa imanaya xilli dagaalku uu sii xoogaystay. Shalay oo Axada waxay ahayd maalintii ugu adkayd dagaalka, waxaana dhacay duqaymihii ugu badnaa ee ay fuliyaan ciidamada Ruushku, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine. Afhayeen u hadlay ciidamada Ukraine wuxuu tibaaxay in shalay xaalku ku adkaa, ayna la kulmeen duqaymo tiro badan iyo dagaal adag oo kaga yimi dhanka ciidamada Ruushka. Madaxweyne Zelenski wuxuu sheegayaa in 24-ka saacadood ee soo socda ay Ukraine u ahaan doonto kuwo ku adag oo aanay garanayn waxa u xigi doonaa. Dhimashada 352 qof ayay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee Ukraine, dhammaanna waa dad shacaba dadkaasi, balse weli lama xaqiijin karo tirada dhimashada. Ciidamada Ruushku waxay ku sugan yihiin badi dhulka Ukraine, iyagoo isku dayaya inay dhammaan la wareegaan gacan ku haynta dalka, balse iska caabin culus ayay deegaanada qaar kala kulmayaan ciidamada Ukraine. Waxaynu eegi doonaa saacadaha soo socda iyo waxa isbedelaa, annagoo idiin soo tabin doona hadba meesha ay wax marayaan. Khadar Haybe, Saab TV.